الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 38aad kana mid ah Suuratu Naxl. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamay in ummad kasta, duul kasta amba qoom kastaba Ilaahay inuu u diray ergey iyo rasuul. Ergeygaa loo diray amba rasuulkaasi waxau ku lahaa laba erey: Ilaahay caabuda keligii, daaquudkana ka taga. Laa ilaaha ila Allah, intaabuu ugu dhawaaqay. Waxaad qirtaan macbuudka xaqa ah, wixii Rabbi ka soo hadhay oo dhanna faraha ka qaada ayuu lahaa. Waxau Rabbi tilmaamay in bini aadmiga qaar ka mida si kasta haddii wax loogu sheego, rusul kasta haddii loo soo diro, Qur'aan iyo kutub haddii lagu soo dejiyo, in aanay waxba u biirayn. Maxaa le? Xaqat calayhi talaala, waa qof dabayshaday, baadiyoobay, xaqa ka fogaaday. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala sabirsiiyey nebiga, wuxuu yihi: suubane, kuwanaad isku ciilkaambiyeyseed naftaada ku dhibaysa, haddaad ku dadaashid hanuunkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninaanu hanuuninayn hanuunin maysid, ma awoodid buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaase waxaynu garanaynaa markaynu taariikhdii amba siiradii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim dib u eegno, aayaddan baan arkaynaa: in taxris, haddaad ku dadaashid, calaa hudaahum, hanuunkooda, fa ina Allaha laa yahdii man yudilu, Ilaahay nin uu baadiyeynayo marna hanuunin maayo. Waxaan garanaynaa Abilahab, waa nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim adeerkii, si walba uula hadlay. Waxaynu garanaynaa Abujahal, waxaynu garanaynaa nebiga adeerkii Abi Taalib oo soo koriyey oo difaacay, gaal oo dhan ka celiyey. Maalintii sakaraadku uu hayey ay naftu ku qiriric lahayd, odayadii Quraysh oo dhan ayaa u yimid. Waxay ugu yimaadeen in ay ku adkeeyaan inuu iska sheegtay diinkii aabbayaashii oonu rumayn nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Nebiguna wuu u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: adeer, kelmadunu ii dheh, Ilaahay agtiisa aan kuugu dacweeye laa ilaaha ila Allah. Mar uun ashaahado ashhadu an laa ilaaha ila Allah dheh, si aan kuugu doodo oon kuugu yacni maalinta qiyaame aan kuu galo dood aan kuugu galo. Markaas halkana gaaladii waaweynaa waxay ka leeyihiin waa Abijahal iyo Rag la midii maadoo da'dan ah ayaa diintii awow ka awow ka bixi doontaa, wax kalaad raaci oo la garanayn, saabi baad noqon. Markaasaa siday ugu celcelinayeen, nebiguna ugu celcelinayey, ayaa wuxuu markaasi yidhi diintii awowyaashii baan ku dhimanaya. Maxay ku tusaysaa marka? Isagiibuu u taag waayey inuu hidaayada geliyo. Markaasaa haddana bal isla iyaduun eeg, nimankii Quraysh maxay isku haysteen nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim? Kelimatu tawxiid bay isku haysteen. Abi Taalib ayaa markuu dhimanayey, nimankii Quraysh intay u yimaadeen bay dhinaca kale waxay ku yidhahdeen, Abu Taalibow, waadigan sakaraadkaa ee bastaaya, inankaad awowga u tahayna wuxuu samaynaya waad inankaad adeerka u tahayna wuxuu samaynaya waad u jeedaa. Hadhow intii la odhan lahaa, markay odaygii weynaa uu dhintay bay inankii ku siibteen oy ku baxsadeen oy waxyeeleeyeen. Imakaba ilmahaaga qabo, wuxuu doonaya o dhan baan u yeelaynaa. Hadduu xoolo doonayo xoolaanu siin, hadduu waxaanu la yimid inuu madax ku noqdo waanu caleemo saari, muxuu naga rabaa? Nebigu wuxuu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u yeedhay adeerkii, wuxuu idhi adeer, waa kuwan odayadii tolkaa, wanaag bay rabaan, waxaa doonaysaba way doonayaan inay yidhaahdaana way rabaan inay kuu fuliyaan. Adeer waa sidee? Wuxuu idhi adeer, kelmad uun baan ka rabaa, waxba kale kama rabo. Hadday kelmaddaa yidhaahdaan basba weeye. Abujahal baa soo booday, wuxu uhi ma kelmad qura? Qul haadhe, 10 baanu kuu odhan doonaa buui. Kelmad baad sheegaysaay, 10 baanu kuu odhane dheh. Nebigu wuxu uhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila allah waydun liibaani. Amaa haadihi falaa buuhi, tan miyaa may buuhi, weligay odhan maayo, aqbali maayo buui. Muxuu diiday? Tawxiidkii. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi, nebi allow, haddaad si kasta islaamnimadooda ugu dadaashid, Ilaahay ninkaanu la rabin marna hanuuni maayo. Markuu Ilaahay taa tilmaamay, aayaadkii waxay sii tilmaamayaan nimankii gaaladaa way iswareeriyeen, bacsigii bay diideen, in laysa soo bixinayay diideen, jasi iyo abaalmarintii bay diideen, aakhiray diideen. Markaasay weliba weliya bilay mareen. Qofku markuu dhaaranayo ee uu doonayo inuu wax weyn ku dhaarto, dhaarta kama dambaysta ah buu ku dhufanaya. Markaas nimankani way dhaarteen, dhaartooda tii kama dambaysta ahayd bay ku dhaarteen. Wax lagu dhaarta wixii ugu dambeeyey ku dhaarteen. So inagu wallaahi billaahi tallaahi saddexdoon israacina soo uguma dambayso. Way dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Nin dhintay Ilaahay inaanu soo bixinayn. Bal ayaan darradanay, nin dhintay Ilaahay inaanu soo bixinayn bay ku dhaarteen. Ilaahayna wuxuu uhi bala, beentiin weeye, Ilaahay wuu soo bixino, wacdan calayhi xaqa, waa yaboo Ilaahay isagu uu istuldhigay, waa xaqiiqo in la soo bixin buu Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa nimankii mushrikiinta ah siday u beeninayeen bacsiga iyo jasaha iyo isa soo bixinta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, wa aqsamuu way dhaarteen, wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda kama dambaysteedii bay ku dhaarteen. Jahda aymaanihim, dhaartooda dadaalkeedii iyo kama dambaysteedii iyo halkii ugu dambaysay bay ku dhaarteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcasu allaahu, Ilaah inaanu soo bixinayn, man axadkii yamuut dhimanaya, ninka dhinta Ilaahay inaanu soo saarayn bay ku dhaarteen. Waxay dhahdeen hadduu qofku dhinto khalaas, dib looma soo saarayo, xisaab iyo aakhire iyo isa soo bixin iyo waxaasi ma jirto. Wa aqsamuu dhaarteen, billaahi Ilaah magicii bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu adkayd ee ugu dadaalka badnayd ee kama dambaystahayd bay ku dhaarteen. Laa yabcasu allaahu, Ilaah inaanu soo bixinayn, man axadkii yamuutu dhimanayo, ninkii dhinta Ilaahay inaanu soo saarayn ayay ku dhaarteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay bala, inaan la soo saarayn daaye, waa la soo bixin. Bala, inaan la soo saarayn daaye, waa la soo saari. Balaa, beentiin weeye, waa la soo bixin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacdan yabooh weeye, calayhi Ilaahay dushiisa ahaatay oo xaqan sugan weeye. In la isa soo bixin wacdan waa yabooh, waa ballan, xaqan sugan oo calayhi cala Allah, Ilaahay dushiisa aday. Ilaahay baa isduldhigay inuu soo bixin doono. Walaakine akara annaasi, dadka badidoodu, laa yaclamuun, ma garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In fara badan oo dadka ka midii in la isa soo bixinba ma garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In badan baa moog, ma oga. Waa nimankii Quraysh, waa nimankii Carbeed, waa kuwa maanta jira, waa kuwa fara badan oon rumaysnaynba aakhire iyo xisaab iyo isa soo bixinba. Maxaa waa la dhimanayaa, weligeedba waa la dhiman jiray. Qofku markuu dhintana kuwii horeba may soo noqdaan bay iska odhanayaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana liyubayina lahum. Ilaahay rusul buu soo diray, Ilaahay ambiyuu soo diray, Ilaahay kutub buu soo dejiyey. Waa liyubayina, Ilaahay wuu soo bixin doonaa. Muxuu u soo bixin? Liyubayina, si uu u caddeeyo, lahum ayaga, alladii kii yakhtalifuuna ay isku maandhaafsanaayeen, fiihi isagaba. Ilaahay wuu soo bixin oo wuu soo saari doonaa oo wuu soo noolayn. Muxuu u soo noolaynayaa? Waa liyubayina, inuu u caddeeyo Ilaahay, lahum ayaga inuu u caddeeyo, alladii kii yakhtalifuuna ay isku maandhaafsanaayeen, fiihi isagaba. Yacni alxaq waalbaatil, qofkii muxiqa iyo qofkii baatilka waday wixii ay ku muransanaayeen ayaa la kala bixin. Runtii baa caddaan doonta. Ninkii aakhire oggolaa iyo ninkii diidanaa markay aakhiraba timaado khalaas, waxa weeyaan facamiyat calayhim alambaa, way ku guraysaa. Soo ma dhinaa ninkaa way ku gudhay, war wuu ku guray. Ilahay wuxu uhi facamiyat calayhim alambaa, warkii baa ku guri, wixii beentay wadeen baa ku guri, wixii oo dhanba khalaas bay ku noqon, way ku indhabeeliba, way ku guri. Waayo naartii bay arki, xisaabtii bay arki, maxsharkii baa la joojin, wixii ay dafirayeen oo dhan bay arki. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, wuxuu Ilaahay u caddayn doonaa markuu soo bixiyo alladii yakhtalifuuna fiih, wax isku maandhaafsanaayeen. Waa laysu soo bixin, laysu soo bixin maayo, xisaab baa jirta ma jirto. Waliyaclama, Ilaah inuu ogeysiiyo darteed buu u soo bixin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, beenaalayaal. Ilaahay wuu soo bixin, wuxuu u soo bixin u soo saari waa waliyaclama, inuu ogeysiiyo, indhaha uga qaaduu u muujiyo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, beenaalayaal. Markay xisaabta diidanaayeen, markay jasaha iyo abaalmarinta diidanaayeen, markay isa soo celinta diidanaayeen, markay qiyaamiyo aakhiriyo miisaaniyo xisaab iyo janno iyo naar ay diidanaayeen, Ilaahay markuu indhaha uga qaado inay beenaalayaal ahaayeen inuu u muujiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo bixin. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxa isweydiin leh oo gaaladii ay la wareersan yihiin, oo sidee laysku soo celin, oo siday u dhici in laysa soo bixiyo? Ilahay wuxuu ley waxbaba naguma aha, waxba naguma aha. Haddaan arrin doonno waxaan odhanaynaa un kun ahow, fayakuun, deeta wuu ahaanaya. Waxaabaan ku abuuraynaa bayna kaaf wa nuun, kun baan leenahay, ahow ahow marka la idhaha wuu ahaanaya. Waaba intaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Wax awood iyo fikir iyo qorshayn iyo arrimo loo dejiye iyo urur loo ururo iyo dhinac laysla qabta iyo waxaaba noogama baahna buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Wax kasta oon doono ahaw uun baan leenahay, wuu ahaanayaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Awooddaydaas sidaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Marka idinku haddaad leedihiin yaa soo bixin, waa la soo bixin wey. Ubaya bnu lkhalaf waa gaal mujrima. Ubaya bnu lkhalaf waa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni xaqa ka diiday. Ubaya bnu lkhalaf Waa nin fahmay haddana nebiga runbadannimadiisa iyo nebigu inuu yahay ruux toosan oon qalqalluuc aqoon. Maalintii nebigu uu haleelay ayaa Uxud baa nebiga looga taag waayey. Nebigu isku soo daayey isagoo waran sita, waa loo taag waayey. Markaasaa markii uu nebiga isku soo daayey ayaa nebiguna intuu waran qaaday buu ku sii daayey. Meelahan bay ka yar xagatay, xangaruufasho yar, xagasho yar baa ku dhacday. Wuu cabaaduu qayliyey. Markaasaa war maxaa ku helay? Waaba xagashaa la yidhi, xagasho yar. Markaasuu yidhi may maaha, annagoo Maka joogna oo aamin iska ah ayuu Nebi Maxamed yidhi waan ku dili, khalaas waan dhintay buu, waan dhintay. Eeg markay xaqiiqada noqoto, markuu warankii galay buu xaqiiqada ogaaday, wuu dareemay. Ubayahaas intuu soo qaaday lafa burburo baaliya ayuu nebiga ula hor yimid, uu ku hor ridqay. Markaasuu ku afuufay. Wuxuu Nebi Maxamedow, ma markaan lafa noqdo een baaliyoobo ay ciiddu i cunto ay dabayluhu i qaadaan ayaad waalidaada leedahay waa laysa soo bixin? Nebigu wuxuu yidhi haa, inta lagu soo bixiyo ayuu weliba Ilaahay naarta ku geyn buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu Nebi Maxamedow waan ku dili. Nebigu wuxuu yidhi bal anaa ku dili buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddii buu guntaday. Markaasaa war waxba ma qabtid, wallaahi low basaqanii laqatalanii buu tuudi, tuu qura hadduu igu idhaahdo, xagashaad sheegaysaani tuu qura hadduu igu idhahdo tuudiisa ay dilaysa buui. Wuu garanaya nebigu markay runtu timaado, wuu garanaya xaqiiqada. Markaa eeg waa mujrimkii wey, kii shalay dafirayey ay la cuslayd yaa isa soo bixin, see la ii soo bixin. Ilahay wuxuu ugu jawaabay eeg, wuxuu leeyay innamaa wax kale ma aha qowlunaa odhaahdayada lishayin shay aan u nidhaahno idaa haddii aradnaahu aan doonno an naquula lahu inaanu u nidhaahno un weeye kun ahaw fayakuun deeta wuu ahaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waxba naguma qaadanayso. Innamaa wax kale maa qowlunaa odhaahdayadu qiyaamaha markaan afuufayno, markaan naf goynayno, markaan uun abuurayno, innamaa wax kale maa qowlunaa odhaahdayadu lishayin shay aanu u nidhaahno, waxaanu u nidhaahno idaa haddii aradnaahu aan doonno inaan jirsiinno amba baabi'inno an naquula lahu inaannu u nidhaahno un weeye kun ahaw fayakuun deeta wuu ahaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamayaa awooddiisa wax hor joogsanaya inaanay jirin. Ilaahay arrintuu doonayo kun buu leeyahy, hadduu baabi'inayo waa erey qura, hadduu jirsiinayo waa erey qura. Ilahay isaga awoodda intaa leeg iskale. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxau ka warramayaa nimankii muhaajiriinta. Rag baa markay iimaankoodii ay badbaado u waayeen ee Ilaahay maxaad u rumayseen lagu dhabar garaacay ee lagu dilay ee Ilaahay inay xorriyad u caabudaan loo diiday ayay diintoodii la yaaceen. Rag baa Ardulxabash ka daatay, xagga ay Ardulxabash u yaacay, rag baa Madiine u yaacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xorriyad bay ku caabudi kari waayeen. Bal ragga badh waa la jidh dilayey, badh sidii loo waday bay shahiidnimo qaateen, halkiiba ku dhinteen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy waaladiina kuwii haajaruu hijrooday fillaah, Ilaahay dartii u hijrooday, waaladiina kuwii haajaruu hijrooday cararay fillaahi, Ilaahay dartii kuwii u cararay, min bacdi maa intii dabadeed dulimuu la dulmiyey, lanubawi'annahum balaasaynee oo balaasaynee hum ayaga fi dunya adduunyada dhexdeeda daaran daar xasanatan wanaagsan baan u balaasaynaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa raggii cibaadada loo diiday ee diinta lagu cidhiidhiyey ee loo diiday inay Rabbi ku weyneeyaan Maka dhexdeeda. Ilahay wuxuu leeyahay daar wanaagsan baanu u balaasaynaynaa buli Rabbi subxana wa tacala. Lanubawi'annahum waxaan dejinaynaan dejinaynaa, waxaan u balaasaynaynaa, waxaanu hoy iyo guri uga dhigaynaa fi dunya adduunyada dhexdeeda daar xasanatan wanaagsan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xasanatan wanaag, wanaag baanu uga dhigi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala ajru alaakhira, ajarka aakhiro ayaana akbaru weyni badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aakhira waxaan ugu talagalay een u diyaargareeyey waaba qiyaasli'i buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala ajru ajarka alaakhirati aakhiro ayaa akbaru weyni badan.
Adduunyadaan u nicmayn, adduunyadaan wanaajin, ka aakhire ay helayaan ayaa wax walba ka weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nimankii maxay u hijroodeen? Fillaah, Ilaahay dartii bay u hijroodeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii waxaa ka mid ahayd, yacni qofka hijrooda Ilaahay dartii u hijrooda, man kaana hijratu ila Allahi waarasuuli fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Ninkay cararkiisa iyo dhulbedelashadiisu ay Ilaahay dartii tahay, arrinkiisu Ilaahay xaggiisu u dhacay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkii wax kale ku jiraanna wixii kaleu iska heli karaa, kii qaxootinimo iyo dhulballaadhsi iyo meel kale u digarogasho iyo meel dhaqaalo dhaanto tag iyo kii waxaa ay ku jirtana de waxaa unbuu heli, meel meeshii dhaqaalo dhaantuu heli oo adduunyuu heli. Laakiin Ilaahay dartii kii u cararay ee diintiisa la fakaday, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy arrinkiisu Ilaahay dartii buu noqon. Waa kan dee siday noqonayso. Waaladiina kuwii haajaruu hijrooday fillaah, Ilaahay dartii bay u hijroodeen, min bacdi maa intii dabadeed dulimuu la dulmiyey, nafahoodii baa la dhibay, Ilaahay dartii baa loo dhibay. Rabbi wuxuu leeyay lanubawi'annahum, weynaantaydaan ku dhaartee waa walle eh, lanubawi'annahum dejinnee oo dejinnee, hum ayaga u balaasaynee, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, xasanatan mid wanaagsan, daaran daar, xasanatan wanaagsan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala ajru ajarka alaakhirati aakhiro ayaana akbaru weyn. Aakhirana waxaa la siin doonaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi albashar. Waxaan ilna arag, dhegna maqal, caqlina suuraysan oo nicmo iyo barwaaqo ah ayaanu siin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey low kaanuu haddayin yaclamuuna kuwa garanaya ajarka aakhiro. Ilaahay wuxuu aakhiro ugu talagalay ayaa wax walba ka weyn. Low kaanuu haddayin yaclamuuna kuwa garanaya. Waxaa isweydiin leh, waa aya kuwaas? Tilmaam hijradii waan garanay, way hijroodeen, Ilaahay diinkiisii bay la carareen, Ilaahay meel lagu caabudo xorriyad lebay doonteen, xaqii markii lagu dhibay bay fakadeen oy meel kale u diga rogteen. Tilmaantaa waan garanay, tilmaamo kale miyay leeyihin? Haa, aladiina kuwii weeye sabaruu adkaystay, xamilay diintii lagu collaystay bay xamileen, oo diintii kamay teginoo may odhan jinnaa wadaada may odhan oo kamay bixin, salaadaba waan daayeyba may odhan. Bini aadmiga marka qaar la yar dhibo ee la rafaadiyo ayuu iskaga tagaa. Ha tukan haddii dhowr cisho la idhaha loo hanjabo maba tukanayaba. Diinta ka weeca haddii la idhaha wuu ka weecanaya. Jinnaa wadaada qaar laga sheegaya soo ma? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley nimankani aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, way adkaysteen, waxay xamileen dhibtii bay xamileen, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna way tala saaranayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Laba tilmaamoodoo kale leeyihin, aladiina kuwii weeye sabaruu sabiray, adkaystay, xamilay, dhibtii bay ku adkaysteen, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna way tala saaranayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay wuxuu Rabbi inoo sheegayaa maaha Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh keligii cidda la diray. Ilaahay rusul badan buu diray, erge badan buu diray. Markaasa hadday la yidhaahdeen Ilaahay muxuu malaa'ig u keeni waaye, Ilaahay muu malaa'ig nagu soo dejiyo? Rabbi wuxuu leey wamaa arsalnaa maanaan dirin nebi Allow min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag mooye wax kale maanaan dirin, nuuxii annagoo u waxyoonayna ilayhim ayaga, xaal nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga. Ciddii aan diri jirnay jinna may ahayn, malaa'igna may ahayn, rusul un baan diraynay buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Ilmo Nebi Aadam waxaan u diraynay rusul, Caad Huud baan u dirnay, waxa weeyaan Samuud Saalix baanu u dirnay, qowmu Shucayb Shucayb baanu u dirnay, qowmu Nuux Nuux baanu u dirnay, Fircawn Muusaanu u dirnay iyo Haaruun. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablik adiga hortaa rasuul Allow ilaa rijaalan rag mooye wax kale maanaan dirin, nuuxii xaalaan u waxyoonayno ilayhim ayaga. Bini aadmi aanu waxyi ku maamuusnay oonu ku sharifnay oonu risaalo u dhiibnay un baan u diraynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ee fas'aluu weydiiya ahla dikri, kuwan kutubta iyo dikriga u ehelka ah, yahuud iyo nasaara weydiiya, in kuntum haddaad tiin laa taclamuuna kuwa aan garanayn. Haddaydaan garanayn ciddii la diri jiray ma malaa'ig bay ahaayeen mise jin mise bini aadmi, haddaydaan kala garanayn, kuwan dikriga u ehelkaa, qur-aanka yani kutubta u ehelkaa, Towraad lagu soo dejiyey, Injiil lagu soo dejiyey, Sabuur lagu soo dejiyey, kuwan weydiiya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo diin ehel u ah oo qur-aan garanaysa wax weydiiya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, kuwa u saaxiiba diinta iyo kutubta iyo qur'aanka wax weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan garanayn. Adiga naftaadu hadday diintu kaa dheeh gasho ood wax fahmi weydo, meelaha ha cararinoo ha botorinin, maxay adduunyadu tidhi ha odhan, maxaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay qabtaa ha odhan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy dadka qur'aanka iyo diinta iyo ehelka yani u ehelka ah kuwaa weydiiye. Waxaad weydiisaan kuwa nebiga wax ka qaatay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabadii kuwa wax ka sii qaatay taabiciinta, taabicu taabiciin, dadka fiican wax weydiiya. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa lagu soo dejiyey rusul baan dirnay, waxaan rusushaa la dirnay bilbayinaati, xujooyin cadcad, bilbayinaati mucjisooyin iyo xujooyin cadcad baan la dirnay, iyo wasuburi kutub buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Rusushaa aan diray iskama dirinuun, waxaan la diray bilbayinaati xujooyin cadcad, mucjisooyin baan la diray. Nebi Saalex baa yimi, hal buu dhagax sisib ah ka soo saaray. Nebiyullaahi Muusaa yimi, uluun buu dhulka saa ugu dhufanaya, ilo biyaa ka soo boodaya amba dhagaxa biyo ka burqanaya. Gacantuu halkan gosha gelinaya, waaba iftiimaysa, caddaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wasubuuri kutubna waanu u soo dejinnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka adigana waxaan kuu soo dejinnay nebi allow addikra qur'aan ayaan kugu soo dejinnay, waa litubayina si aad ugu caddaysid linnaasi dadka maakii nusila la soo dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey, walacallahum la arkee yatafakkaruun inay fakiraan, inuu wax intay maabiyaan oy qiyaasaan xaqa ay ku hanuunaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy waanzalnaa waan dejinnay ilayka adiga Maxamedana waxaan kugu soo dejinnay addikra qur'aan, mid sharaf badan oo qiimi badan oon isagoo kalaba la arag ayaan kugu soo dejinnay. Waxaanu kugu soo dejinnay waa litubayina inaad u caddaysid linnaasi dadka maakii nusila la soo dejiyey ilayhim ayaga wixii lagu soo dejiyo xaq ah, si aad ugu iftiimisid ood ugu caddaysid. Walacallahum mudan, walacallahum la arkee yatafakkaruun inay fakiraan buli Rabbi subxaana wa tacaala, inay inuun xaqa ay garowsadaan oy gartaan la arkay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxuu Rabbi tilmaamaya halkanna Ilaahay haddii lagu edab daraado oo dembigiiyo macsiyada la badsado oo Ilaahay laga fogaado oo laga dheeraado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadkaasi inaanay waxba ku ahayn inuu dhulka la gooyo amba inuu cadaab samada kaga keeno, ama isagiioo islaba rogayo noloshii adduunyada macaansanayo oo kala wada inuu qabto Rabbi subxaanahu wa tacala waxba kuma aha. Amaba isagiioo gacankuga bad ah oo balaayo ku soo socota ka baqayaba in iyadii lagu dhuftana waxba kuma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadkan macaasida samaynaya ee dunuubta daldalaya ee labacanlaynaya ee beenta iyo kufriga iyo gaalnimada ku yacni waxa weeye ku xaragoonaya, Ilaahay wuxuu leeyahy waxba kuma aha Ilaahay inuu dhulka la gooyo. Ummado horeba markii dhulku hayn waayo Ilahay dhulka la gooyey, soo maa? Odaygii Qaaruun isagiioo kibraya oo i arkayle oo xaragadiisii iyo maalkiisii oo dhan xambaarsan oo Ilahay dhulka la gooyey. Ilaahay wuxuu awoodaa aw yaatiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, meelaanay ka filayn ba Ilahay cadaab inuu kaga keeno. Daadunbuu ku keenaya, daad baa qaadayaba. Mayna Ilaahay dhul gariir buu ku keenaya, ma Ilaahay waxa weeye daban danab iyo jac iyo Hanqar buu ku dhufanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Mayana Ilaahay subxaana wa tacaala dabayluu ku salliday, siduu doonu u geli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu qabto fii taqallubihim, iyagii oo iska nabad qabo oo gadgadoomayo oo wax kala iibsanayo oo wax gadayo oo wax iibinayo oo wax maamulayo oo talinayo oo adduunyada rogmanaya. Ilaahay inuu qabto waxba kuma aha. Ilaahay ma cagadaalinayaan. Ilaahay inuu qabto waxba kuma aha. Aw yaakhudahum calaa takhawufin, iyagii oo cabsoonayaba. Waxaa jira masalan haddii ay dhibaata jirto, colaad baa jirta, colaaddii adigoo baqayaa soo ma jirto? Talo miyaa lagu dili? Talo ma madfac baa kugu dhici? Talo maxaa kale kugu dhici? Adigoo cabsile, isagii marka horeba cabsoonaya, Ilaahay inuu cabsidaaba ku qabtaa la arka, baqahaaba Ilahay inuu ku haleelaa la arka. Mayna isagii oon waxbaba yani waxbaba aan qalbiga ku hayn oo badla in Ilaahay cadaab ku keenaa la arka. Ilaahay wax walba wuu awoodaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ee ina Nebi Aadanow dembiga badsataye, afa amina aladiina makaruu sayi'aat, miyaad ka aamin noqotay Ilahay inuu ku qabta buu le Rabbi subxaana wa tacaala? Haye, innaga balo fiirso, khamradii gidaar walba waa lala fadhiyaya, xashiishadii, khamradii sharaab buuba ka dhigayba, sharaab buu iska cabbaya, cid cid la yaabaysa ma leh, wuu iibsanayaa. Kii khamrada ka baac mushtarayee iibinayey baan wax la cunaynaa, waan la fadhinaa, isagii baan iskala socnaa, iskala qoslaynaa, waxba ma aha. Dembigii waxba looma arkay. Sinadii iyo macaasidaad arkay, gidaar walba waa lala kuududa, waxba cabsi iyo waxba uma arkayn. Gubbihii iyo beentii oo adiga arkay, adduunyadu way sida rogaysa, waa laisku wada laaban yihi, oo adiga arkay. Waxaaba lagu leeyahayba, maxaan ku leeyahay, ducadii baa lagu leeyahay, gubba duca noqday miyaad arkay? Halku duca ka noqon, duca ilaa halka la maraya. Khamradii waa sharaab, sinadii waa saaxiib, magacyadiiba waa laga bedelay. War saaxiibadii buu la baxay iyo saaxiibadii buu raacay, wuu soo sinaysanaya lama odhanayo. Naagti way dhilowdaaba, ninkii dhila buu noqdo, meelaha u marayaa lama odhanayo, waa ceeb, waa wax weyn baa loo arkaya. Wixii magaciiba waa la bedelo, waxaa loo leeyahay war tani maxayd wataa? Waa saaxiibadii, waa isla yara baxbaxaan buu ku leeyahy. Eeg, magaciiba waa la bedelo, wax kalaa laga dhigay. Waa macaasidii la qaawiyey. Khamradii da waa lasoo sharaabaya, waa sharaab, soo saa maaha? Sharaab, wax kala maaha, sharaab baa loo bedelay. Hadda caanana maaha, biyana maaha, wixii o dhan waa la bedelay. Diin caygii waa adiga arkay, diintuu caayaya, Ilaahay buu caayaya, rusushii buu caayaya, Nebi Maxamed salawaat, cid aan cay ka geyn oo dhan buu wada caayaya. Waa la iskala qosqoslaya, la iskala fadhiya, waxba maaha. Markaas haddii jilib jilibada ugu yaryara haddii lasoo hadal qaado, cirkiiyo dhulkuba way gariirayaan. Qolada reer hebel la yidhaha maxaa loo sheegay, buuqa ka dhacaya waad arkay, dagaalka waa la tafaxidanaya. Car waa kaasee reer hebel balaa laga sheega meel, laakiin diinta waa la caayay. Reer haddii la caayo qiyaamaa dhacaya, soo maha? Laakiin diintii meeday oo Allah mee oo rusushii meeday? Maantole baa la caaya. Waar waxa wax ka u roon baa odhanaya waa balaayo la qaatay, Ilaahay nin fiican buu ahaan jire, waxbaa helay baa la leeyahy, waxbaa helay, waliba saasaa la leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy saa noqon mayso kuwan macaasida ku xaragoonaya. Salaadli'idii macsiya maaha, halkan baa la fadhiya. Waar geeri baa dhacdoo la wada fadhiya, meydkii baa la dul fadhiya, qabrigii baa la joogaa, afar baa tukanaya, inta kalena qabrigii bay ka dul sheekaynayaan. Bal xishoo darrida eeg, bal macsiyada eeg. Ilaahow waxba kaama qorayno, kuma rabnee, ma tukanayne, naga tag baa Ilahay leeyihi. Waar tukada, tukan mayne, naga tag bay yidhahdeen. Halkan bay fadhiyaan oo iska fadhiyaan oo dul fadhiyaan. Ila micnihi waa sidaa un, soo xaqiiqadii saa un maaha. Ilan waa loo yeedhay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax baa la yidhi, adeer intaba iska haystaa la yidhi. Cajiib. Wadaadkii baa la yidhi adeer waxan ba iskala tag, adigaa iska xaya cala alfalaax, xaya cala, adigaa kugu eegaato. Bal dhibta eeg, see doonaysaa in lagu badbaado? Waa kan Ilaahay kuu digay. Darab wuxuu leeyahy afa amina, miyay ka samata baxeen, ma nabaadiinay ka heleen aladiina kuwii makaruu sameeyey asayi'aati xumaanyaalku, an yaksifa allaahu Ilaahay inuu la gooyo bihim iyaga alarda dhulka, aw amaba yaatiyahum inuu u yimaado alcadaabu cadaab min xaysu meel uu uga yimaado laa yashcuruun aanay ogeyn, xaggee laynaga helay unbay odhanayaan. Aw amaba yaakhudahum inuu qabto Ilaahay fii taqallubihim gadgadoonkooda, iyagiioo noloshii gediyayo, wax iibinayo, wax gadanayo, shaqaysanayo, kalahaya, fii taqallubihim gadgadoonkooda nolosha ay la gadgadoomayaan, Soo maalintii dhowr nooc ma nihin? Mar waan shaqo tegaynaa, mar waan soo rawaxaynaa, mar ubad baan qaadaynaa, marba waxbaa, iyagoo nolosha fii taqallubihim, gadgadoonkooda iyagoo ku jiraan, Ilaahay inuu qabto miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum ma aha bimucjiziin, kuwa Ilaahay cagadaalinaya ma aha. Famaa hum ma aha bimucjiziin, kuwa Ilaahay ka badinaya oo cagadaalinaya ma aha. Aw amaba miyay ka aamin noqdeen ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto, calaa takhawufin, cabsi ay ka cabsoonayeen inuu ku qabto? Mid baa waxoogaa leh, war bile layna hel, bile Ilaahay ciqaabtiisii nagu dhacday, bile bile, haddana wixii buu wadaa isagii cabsidaa ku jira inay ku dhacdo miyuuna ka baqayn? Fa inna rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, alla dabacsanaan badan weeye, la ra'uufun, alla tudhid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii oo dembaabaya ayuu idin arsaaqaya, idinkii oo dembaabaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin daynaya, aanu idin rogayn. Afa amina, miyay ka aamin noqdeen, aladiina kuwii makaruu sameeyey asayi'aati, xumaanyaalkiiyo macaasidu, an yaksifa Allahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim ayaga, alarda, dhulka, aw amaba yaatiyahum, inuu u yimaado, alcadaabu, cadaab, min xaysu, meel inuu uga yimaado, laa yashcuruun, aanay dareemayn, aw amaba ya'khudahum, inuu qabto, fii taqallubihim, gadgadoonkooda dhexdiisa iyagoo ku jira oo nolosha rogrogaaya, waxna iibinaya waxna iibsanaya, inuu qabto miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum ma aha bimucjiziin, kuwa Ilaahay cagadaalinaya oo ka badinaya ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aw amaba miyay ka aamin noqdeen ya'khudahum, inuu qabto, calaa takhawufin, cabsi ay cabsoonayaan iyadii oy la jirto inuu Ilaahay ku dul qabto miyay ka baqeen? Ila marmar baa jirta aad leedahay, wallahi dad waxaa samaysay, bile Ilaahay dubbihiisu kugu dhac, isagii oo sidaaloo haddana sii muutaynaya inuu ku dhaca miyuu ka aamin noqday? Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, alla tudhiid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu Rabbi halkana inoogu baraarujinaya oo na tusaya awooddiisa. Rabbi wuxuu leeyahy, awalam yarow, war miyaanay arkayn Ilaahay weynidiisa? Miyaanay arkayn Ilaahay awooddiisa? Miyaanay arkayn khaaliqan waxa weeye abuurtay? Miyaanay u jeedin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ilaa maa kii khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, oo min shayin wax ah, yatafaya'u, isaguu la laablaabmayo, la rogrogmanayo, la iiliilanayo, dilaalu, hadhkiisu, can ilyamiini, xagga midig, waashamaa'ili, bidixyada, sujadan xaalu yahay mid u sujuudsan, lilaahi, Ilaahay, wa hum ayagoo daakhiruun, dullaysan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxaad u fiirsataa geedkii, bal u fiirso geedkii Ilaahay baa abuuray. Harhkiisii muxuu samaynayaa? Yatafayaw, wuxuu la laablaabmaya oo kolba dhinac ula rogrogmanaya oo kolba dhinac harhkiisa ula wareegayaa. Waxa weeye harhkiisa ayaa la wareegaya geedka. Harkii baad halkaa arkaysaa, wuu soo durkayaa, wuu isrogrogayaa, xagga kale uu laabmaya, wuu soo laabmaya, haddana wuu rogmanayaa, dhinaca kale bari buu u rogmanayaa, galbeed buu u rogmanayaa, kolba dhinac buu u rogmanayaa harkii. Shay kastaba adigaaga noolahee socda, harkaagii baa kolba dhinac kaa maraya oo kugu dul meeraysanaya. Harkani waa maxay? Yemiin, xagga midigta ayuu kuu dhaafaya, xagga bidixda ayuu kuu dhaafaya, kolba dhinac baa laga arka harkii, soo maha? Kolba dhinac baa laga arkay. Harkaas sidaan samaynayaa Ilaahay buu u sujuudsanyay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay buu weynaynaya. Haddaad ina Nebi Aadan aad u mutakabir tahay ood kibirtay, Ilaahay khalqiga intaa leeg baa u wada sujuudsan. Waxa aad kown arkaysidoo dhani Ilaahay bay ogol yihiin, aduu haddaad iska diiday. Awalam yarow, miyaanay u jeedin, ilaa maakii khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, oo min shayin wuxuun ah, wuxuun ah, wax kasta, yatafaya'u, isagiyuu laablaabmayo, rogrogmanayo, la iiliilanayo, dilaalu, hadhkiisu, can ilyamiini, xagga midig, waashamaa'ili, bidixyada, sujadan xaalow mid u sujuudsan, lilaahi, Ilaahay, wa hum ayagoo weliba daakhiruun, dullaysan, Ilaahay ogol, harhkiibaa Ilaahay u hoganaya oo u sujuudsan. Famaa baaluka adiga? Waalmalaa'ikatu, Rabbi wuxuu leeyay, walilaahi, Ilaahay, yasjudu, waxaa u sujuudi, maa uunkii fi samaawaati, ciraryaal ku dhex sugan oo dhan, malaa'igtii, jinkii, xidigihii. Ilahay wuxuu leeyahy, walilaahi, Ilaahay, yasjudu, waxaa u sujuudi, maa uunkii iyo khalqigii fi samaawaati, ciraryaal ku dhex sugan, Wamaa kii fil ardi dhulalyaal ku dhex sugan baa u sujuudi oo min daabbatin wax dhaqdhaqaaqa ah, min daabbatin wax dhaqdhaqaaqa ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way u sujuudi, wa hum ayagoo laa yastakbiruun aan iswaaweynaynin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daacadiisa ogol, cir iyo dhul waxaa ku dhex jira oo min daabbatin wax dhaqdhaqaaqa ah, dul gurguurta dhulka ah isagoo iyo walmalaa'ikatu malaa'igtiiba Ilaahay bay u sujuudi, wa hum ayagoo laa yastakbiruun aan iswaaweynaynin, Ilaahay ogol. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan rabbahum Rabbigood, min fawqihim xaggooda sare inuu cadaab kaga keenay ka biqi. Wayafcaluun waxay samaynayaan maa kii yu'maruuna la faray. Yakhaafuuna rabbahum Rabbigood bay ka biqi, min fawqihim dushooda ayay ka biqi, Ilaahay oo ka sarreeyay ka biqi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama min fawqihim dushooda inuu cadaab kaga keenay ka biqi. Wayafcaluuna waxay samayna maa kii yu'maruun la farayay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awaamirtiisay qaadanayaan, Rabbi bay u hoggaansamayaan, taladiisay yeelayaan. Marka ina Nebi Aadanow, adigu haddaad Ilaahay oggolayn, Ilaahay uunka intaa leeg baa oggol buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adiga kuuma baahna, baahi kuuma hayo. Low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum buu nebigu yidhi. Waar hadduu Ilaahay wuxuu leeyahay, hadduu kiinnii u horreeyey iyo kiina u dambeeya, kiina insiga iyo kiina jinkaa, intiinoo dhanba haddii aad wada gaalowdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma yeelaysaan. Intiinoo dhanba haddaad Ilaahay u daacaysataanna, Ilahay waxba uma kordhinaysaan. Ilahay khalqiga intaa leeg ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoganaya, u hoggaansan. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, allahu aclam. Sal.